Baraawe waa magaalo qadiimi ah oo ku taalla xeebta koonfureed ee Soomaaliya. Waxay ka mid tahay dhulka Soomaalida goobaha ugu taariikhda iyo xadaaradda fog. Waxay kulansatay sooyaal aqooneed, ilbaxnimo iyo ganacsi, waxayna noqotay mid ka mid a xarumaha waaweyn ee barashada diinta Islaamka ee Geeska Afrika. Baraawe waxay ku taallaa halka ay ku kala qaybsamaan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxay 180 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigtaa magaalada Muqdisho. Taariikhda iyo sooyaalka ay gaarka la tahay magaaladan ayaynu ku eegi doonnaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. In kasta oo taariikh sugan aan laga hayn wakhtiga la aasaasay Baraawe, qoraallada taariikheed ayaa saddex qaab u soo kala wariya sida ay ku bilaabatay deegaamaynta Baraawe. Aragtida koowaad ayaa tilmaamaysa inay Baraawe aasaaseen dad Carab ah oo ka soo hijrooday jasiiradda Carabta, si gaar ah qoyskii Fakhrudiin ee aasaasay saldannaddii Muqdisho. Qoraallada kale ayaa iyaguna sheegaya in ay Baraawe dadkii ugu horreeyey ee deegaameeyey ay ahaayeen ganacsato iyo culimo ka timid magaalada Dimishiq xilligii khilaafadii Umawiyiinta. Aragtida ugu xooggan dhanka raadraaca ayaa ah in Baraawe uu aasaasay wadaad Soomaali ah oo la odhan jiray Aw Cali oo ka soo guuray dhulka Jubbooyinka. Aw Cali wuxuu sahmiyey xeebta dhulka u dhexeeya Goobweyn ilaa Baraawe, isagoo raadinaya meel ku habboon deganaansho. Wuxuu soo gaaray halka ay Baraawe ku taallo oo wakhtigaasi ahayd dhul hawd ah oo xeebta saaran. Isaga iyo raggii la socday ayaa bilaabay in ay dhirta ka jaraan oo ay ka dhigaan dhul bannaan oo la degi karo. Kadibna waxay u soo rareen reerahoodii wakhti ku aadan sannadkii 900aad ee miilaadiga. Muddo kadib waxaa magaalada soo gaaray qabaa'il Oromo ah oo reer Wardaay la odhan jiray oo uu la socday boqorkoodii oo uu magaciisu ahaa Baraawat. Taariikhyahanada qaar ayaa sheega in Wardaay ay ahaayeen Soomaali u soo hayaantay dhulka xeebta ah, balse inta badan waxaa la isku raacay inay ahaayeen Oromo oo wakhtigaasi loo yaqaanay Gaala. Soomaalida iyo reer Wardaay ayaa waxaa dhex maray heshiis isxulafaysi iyo in gaashaanbur la isku noqdo ah, waxayna si nabad ah ku wada degganaayeen muddo lagu qiyaasay 300 oo sano. Muddo kadibna waxaa magaalada soo gaaray dad Carab ah oo u badnaa ganacsato iyo culimo, kuwaasi oo door weyn ka ciyaaray barashada diinta Islaamka iyo inay Baraawe noqoto mid ka mida goobaha ugu muhiimsan ee ay dadku u soo raadsan jireen barashada culumta Islaamka. Magaca Baraawe ayaa la sheegaa inuu ka yimid boqorkii reer Wardaay ee la odhan jiray Boqor Baraawat. Ilbaxnimadii magaalada ka dhalatay iyo dadkii u soo cilmi doonan jiray ayaa u yaqaanay dhulkii Boqor Baraawat. Waxaa sidoo kale loo yaqaanay Baraawe Awcali oo ah magac wadaag ah oo kulminaya wadaadkii magaalada aasaasay iyo boqorkii Wardayga ahaa. Ugu dambaynna waxaa xogaysatay magaca Baraawat, sidaasi ayuuna magacii ugu dambayn ugu biyo shubtay Baraawe. Shiinaha oo ka mid ahaa dalalkii ganacsiga dheer la lahaa reer Baraawe ayaa magaalada u yaqaanay magaca Bulawa. Boqortooyadii la odhan jiray Ming ee ka telin jirtay Shiinaha oo qarniyadii dhexe jirtay, kana mid ahayd kuwa dunida ugu awoodda badnaa, ayaa qarnigii 15aad xeebaha badweynta Hindiya u soo dirtay sahmiyayaal soo raadiya alaabaha qaaliga ah oo uu u baahnaa boqorkii Shiinuhu. Kooxdan oo safarro badan ku tegay magaalo xeebeedyo badan oo dunida ah ayaa qoraalladooda ku sheegay inay Baraawe ahayd magaalo ay deggan yihiin ganacsato alaabo qurxoon iibiya, wax khiyaano ahna aan aqoon sida dadka kale ee xeebaha badweynta Hindiya. Waxa kale oo diiwaanadooda ay ku sheegeen in wakhtigaasi magaalada Baraawe uu derbi ku wareegsanaa, ayna lahayd guryo aad u qurxoon iyo xarumo ganacsi. Shiinuhu waxay keeni jireen dharka xariirta ah, bariiska iyo maacuunta, waxayna ka qaadan jireen haragga, faanta maroodiga, xabagta iyo waxyaabo kale oo badan. Ibnu Saciid oo ahaa dhulmareen taariikhda iyo juqraafiga qora ayaa qoraallo uu sameeyey sannadkii 1154-tii miilaadiga Baraawe ku tilmaamay inay ahayd meel dad badani ay u soo doontaan barashada diinta Islaamka. Waxa kale oo ay lahayd xarumo ganacsi iyo warshado yaryar oo lagu sameeyo qalabka farshaxanka, dharka aliindiga, koofida Baraawaanka ee Baraawe ay caanka ku tahay, kabaha iyo qalabka dagaalka. Baraawe waxay wakhtigaasi lahayd taalooyinka laga dhiso dhinaca badda ee lagu soo hago doomaha, sidoo kalena laga ilaaliyo xeebaha marka laga baqayo duulaannada cadowga. Saldannaddii Ajuuraanka oo bilow ahayd xilliyadii ay Baraawe horumarka samaynaysay.
Ayaa xilliyo badan duulaan ku soo qaaday Baraawe si ay ula wareegto dhulxeebeedkan aadka u camirnaa. Wakhtigaasi Baraawe waxaa ka jiray saldanado yaryar oo iskaashi inay magaalada wada difaacdaan ah uu ka dhexeeyey. Taariikhyahanada qaar ayaa sheega in saldanadii Ajuuraanka loo diiday in ay soo gasho Baraawe. Qaar kale ayaa qaba inay saldanaddu awood kula wareegtay Baraawe, markii dambena ay ka furatay xarun laga dhoofiyo dad addoon ahaan loo soo qafaashay oo laga keeni jiray xeebaha Bariga Afrika, gaar ahaanna Sansibaar. Qarnigii 16aad waxaa xeebaha Soomaalida iyo kuwa Bariga Afrikaba duulaanna ku soo qaadi jiray ciidamadii Burtuqiiska oo doonayey in ay helaan dhul ay la wareegaan. Sannadkii 1506dii miilaadiga, Baraawe waxaa soo weeraray ciidanka badda ee Burtuqiiska si ay u qabsadaan magaalada. Dagaal 3 maalmood socday ayaa magaalada ka dhacay oo dadkii deegaanku ay isaga difaaceen ciidankii Burtuqiiska. Soomaalidu waxay adeegsanaysay mindiyo, warmo iyo fallaaro, halka Burtuqiisku ay adeegsanayeen hub culus. Askartii Burtuqiiska markii ay gudaha u soo galeen Baraawe, waxay xoog ku qaateen alaabihii qiimaha lahaa ee magaalada yaalay. Waxay sidoo kale dab qabadsiiyeen guryihii iyo suuqyadii magaalada. Dadka deegaanka ayaa duulaan ku soo qaaday mar kale ciidankii Burtuqiiska, si adag ayaana loo jabiyey, taasi oo keentay in ay ka cararaan dhaawacyadoodii, si dirqi ahna ugu baxsadaan doomihii xeebta u taagnaa. Mar dambena dib uguma soo laaban Baraawe. Bilowgii sannadkii 1800 ee miilaadiga, suldaankii Sansibaar Sayid Barqash ayaa casumay qaar ka mid ah madaxdii reer Baraawe si uu ugala hadlo arrimo ganacsi. Waxaa dhex maray heshiisyo badan oo sababay in isdhexgal badan uu ka dhex dhaco reer Baraawe iyo xeebaha Bariga Afrika. Waxaa Baraawe soo degay dad badan oo u soo cilmi iyo ganacsi doontay, kuwaasi oo u badnaa dadkii hoos imaanayay xukunkii Sayid Barqash. Isdhexgalkaasi waxaa ka dhashay luqadda maanta looga hadlo Baraawe ee loo yaqaano Af Baraawe, oo sidoo kale loo yaqaano Jimbilaze, oo ah af aad ugu dhow luqadda Sawaaxiliga ee looga hadlo dalalka Bariga Afrika. Dhammaadkii qarnigii 19aad, Baraawe waxaa ka aasaasmay dhaqdhaqaaqyo ay hogaaminayeen culimo uu ka mid ahaa Sheekh Aweys Albaraawi, oo sidoo kale loo yaqaano Sheekh Uweys Dheere. Waxa uu ahaa caalim diinta dadka bara, wuxuuna lahaa xer aad u badan oo uu culumta kala duwan baro. Sidoo kale wuxuu ahaa halgamaa diidmo adag kala hortegay gumaysigii Talyaaniga. Shiikha iyo xertiisii ayaa dagaallo kala hortegay Talyaaniga, waxaana shiikha laga guulaystay sannadkii 1908dii. Kadibna wuxuu u guuray deegaanka Biyooley oo hoostaga degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, halkaasi oo uu ka aasaasay xarun cusub oo diinta uu ka sii fidiyo, gumaysigana kala dagaalo. Sheekh Uweys Albaraawi iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxaa dhex maray khilaaf xagga dariiqada ah, gabayo aad u kulul ayayna isdhaafsadeen, taasi oo keentay in sannad kadib ciidamadii Daraawiishtu ay duulaan ku soo qaadaan Biyooley, halkaasina ay ku dileen Sheekh Uweys sannadkii 1909kii. Markii uu meesha ka baxay cabsidii laga qabay soo rogaal celinta Sheekh Isxaaq Uweys, ayuu gumaystihii Talyaanigu Baraawe maxmiyad ka dhigtay sannadkii 1910kii. Xorriyadda ka hor, Baraawe waxay kaalin muhiim ah kaga jirtay dhaqdhaqaaqyadii siyaasiga ahaa ee lagu doonayey in dalka looga saaro gumaysiga. Marka laga soo tago in Baraawe aad lagu yaqiinay culimmada diinta, waxaa sidoo kale jiray dad deegaanka Baraawe ka soo jeeda oo taariikhda iyo siyaasadda Soomaalida caan ka ahaa, oo ay ka mid ahaayeen Cabduqaadir Sakhaawadiin iyo Maxamed Cusmaan Baarbe, oo labaduba ka mid ahaa 13kii dhallinyaro ee aasaasay ururka SYL ee u dagaalamay xorriyadda. Markii xorriyadda la qaatay sannadkii 1960kii, Baraawe waxay ka mid noqotay deegaanadii hoos tegayey gobolka Banaadir, oo wakhtiga ahaa mid aad u ballaaran ilaa laga soo gaaro sannadkii 1984tii, markii wax kabeddel lagu sameeyey habkii gobollada dalka. Baraawena waxay ka mid noqotay degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo xarun looga dhigay degmada Marka. Intii ay jirtay dowladdii dhexe ee dalka, Baraawe ma helin mashaariic horumarineed oo u dhigma xadaaraddii iyo facweynidii magaalada, waxaana soo gaaray dayac aad u badan. Baraawe ayaa lumisay muhiimaddii ganacsi ee ay lahayd. Sidoo kale kaabayaasha magaalada ayaa noqday kuwo kaalimaha dambe ka galay horumarinta magaalada. Markii uu dalku burburay, Baraawe waxay ka mid noqotay deegaamo ay ka dhaceen dagaallo la xidhiira gacan ku haynta magaalo xeebeedkan ku taalla goobta istaraatiijiga ah. Kooxaha degmada maamulkeeda la wareegay ayaa dib u hirgeliyey dekeddii Baraawe. Waxay noqotay xarun laga dhoofiyo dhuxusha laga soo jaro dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Arrintan ayaa keentay in xaalufin ballaaran lagu sameeyey dhirta ay caanka ku tahay Jubbada Hoose. Markii la dhisay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa caasimadda looga dhigay degmada Baraawe, inkasta oo weli uu si rasmi ah maamulku ugu soo guurin Baraawe, welina uu ka shaqeeyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taariikhda faca weyn ee Baraawe ayaa ah mid weli muuqata. Baraawe waxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay wax soo saarkeeda oo ah mid caan ah oo wata magaceeda. Waa meesha ay ka soo jeedo koofida Baraawaaniga loo yaqaano oo ay inta badan xirtaan culimmada, odayada dhaqanka iyo madaxda Soomaalida. Sidoo kale koofida Baraawe ayaa aad looga isticmaalaa Bariga Afrika. Dadka Muslimiinta ku dhaqan bariga iyo bartamaha Afrika ayay calaamad u noqotay, waxaana meelaha aadka looga isticmaalo ka mid a magaalooyinka xeebaha ku yaala sida Mombasa, Malindi, Daarusalaam iyo jasiiradda Zanzibar. Waxay sidoo kale caan ku tahay cuntooyin iyada u gaar ah sida muufo Baraawe oo aad looga yaqaano koonfurta dalka. Culimmada diinta ee ka soo jeeda magaaladan ayaa iyaguna waxaa calaamad u ahayd in magacooda loo raaciyo kan magaalada ay ka soo jeedaan, sida Sheekh Qaasim Albaraawi iyo Sheekh Aweys Albaraawi oo ka mid ahaa culimmada sida weyn looga yaqaan Geeska Afrika. Baraawe ayaa sidoo kale caan ku ah isticmaalka dibida oo loo isticmaalo in wax lagu raro, halka deegaanada kale ee Soomaaliyeed laga isticmaalo dameerka. Waxaa kale oo ay Baraawe la gaar tahay saliidda macsarada ee uu ratigu shiido, taasi oo weli la xiriirta dhaqamadii qadiimiga ahaa ee ay magaaladani lahayd. Baraawe waa magaalo aad u qurux badan oo dadka booqda aad u xiise gelisa. Waxay ku taallaa deegaan aad ugu dhow labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Waxay ka kooban tahay xaafado ay ka mid yihiin Baqdaad, Aliyima, Bironi, Saabi, Bulonasi iyo kuwo kale. Magaalada ayaa caan ku ah guryaha cadcad oo u badan dabaqyo gaagaaban oo qadiimi ah, kuwaasi oo tilmaan ka bixinaya ilbaxnimada fog ee Baraawe. Sannadkii 2019-kii ayay Baraawe heshay ayraboorkii ugu horeeyey ee magaalada laga dhiso, waxayna Baraawe isku diyaarinaysaa inay si rasmi ah u noqoto xarunta looga arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Si la mida magaalooyinka qadiimiga ahaa sida Saylac iyo Marko, raadad badan oo muujinaya facweynida magaaladan ayaa burbur xooggan uu ka soo gaaray dayactir la'aanta. Baraawe waxaa lagu arki karaa masaajid qadiimi ah oo dhulka ku duugmay, kutubo la qoray boqolaal sano ka hor oo ay qoreen culimmadii halkaasi joogtay, iyo raadad kale oo mudnaa in si maqaam sare leh loo ilaaliyo si aysan u lumin sooyaalka magaalada iyo guud ahaan taariikhda ummadduba.